Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed waxay soo weydiinayaan xaaladda madaxweynaha, waxyaabaha laga filan karo iyo weliba siyaasadiisii hadday wax iska bedeleen. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya marxaladda siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa xagga siyaasadda hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu u diyaargaroobayaa ku dhawaaqista guddiga doorashada maamulka Jubbaland, taasoo madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjab ku ah. Haddii uu guddiga doorashada uu ku dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa tilaaba oo uu qaadi karaa ama uu awoodaa uu kaga jawaabi karaa arrinta Axmed Maxamed Islaam? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumadyada ugu dambeeya xaaladda shirka golaha wadatashiga ee fashilmay, baaqiga Muqdisho ku haray iyo rajada ay madaxtooyadu aaminsan tahay bal haddii laga qabin karo shirkaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajaynayaa. U diyaargarooba daawashada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Horta aniga shaqadayda haygu heefin. Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay fashilka shirkii golaha wadatashiga qaranka, markay aragtay go-aanka Axmed Madoobe oo sii xoogeysanaya, markay aragtay mowqifkii Puntland oo si dhaba u hirgalay, markay aragtay in aysan jirin waktigan SSC diyaar u ah inay xitaa kusoo biirto shirka golaha wadatashiga qaranka, madaxtooyadii waxaad moodaa in hadda ay bedeshay qaabkii ay marka hore wax u waday. Madaxweyne Xasan waxaa lagula taliyey inuu arrintan horta marka hore stop gareeyo. Waa tii uu diidanaa, ama uu joojiyo, waa tii uu diidanaa, waa tii uu lahaa qofkii cod baa la aadayaa, halkaasaa laga dhacayaa, beelaha Ogaadeen baa, beesha Ogaadeen baa ay caawinaysa in Axmed Madoobe soo celiso. Markii dambe dowlado shisheeye ayaa Axmed Madoobe ii keenaya. Markii ugu dambeysay xisbigii UPD madaxweynaha runtii u sheegay, waxaa lagu yiri: "Madaxweyne, haddii uu guddi doorasho ku dhawaaqo Axmed Madoobe, maxaan ka qaban karnaa? Maxaan ka yeeli karnaa? Maxaan awoodnaa oo aan Kismaayo ka qaban karnaa hadduu doorasho qabsado? Ma ku duulaynaa? Ma diyaaradaa noo haysaa oo aan ku duqayno? Waxaa noo sheegaa," layidhi, "madaxweyne. Waxaa matarayso keliya war aan jirin in laysku madadaaliye. Hadduu Axmed noo imaan waayo oo shirkii golaha wadatashiga uu sidaa ku dhammaado, maxaa ku qorshaysan?" Odaygii Xasan ahaa derbiguu soo taabtaabay. Waxa uu u sheegay xisbiga UPD, hadday xaaladdu xumaato, uu arko shirkan inuu dhaqaaqi waayo, Axmed Madoobena aan loo keenin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan samayn doonaa tilaabta ah inaan aqbalo doorasho dadban, qof iyo cod waxa la yidhahdo inaan iska dhaafo, doorasho dadban aan aqbalo, sidii aan madaxweyneyaal u geysan lahaa maamul goboleedyadana aan waqti geliyo, sida maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba xitaa Galmudug. Waxaan isku dayayaa sidoo kale," uu yidhi, "cadaadis iyo cunaqabatayn inaan Kismaayo saaro, ilaa marka ugu dambaysa aan Jubbaland isku dayayo in aan meel kasta ka xiro, duulimaadyada ka xanimo, weliba hawada Soomaaliya aan ku qasbo diyaarad kasta inay Muqdisho ka degto. Marxalad walba ayaan kula dhaqmi doonaa," buu yidhi Axmed Madoobe, "hadduu shirkan iga fashiliyo. Waa cunaqabatayna, diyaaradaha ka kansala, Kismaayona waxaan ka dhigaa meel lama galaan ah. Wax isxaana oo aan samaynayo ma jirto. Kadibna doorasho dadbana aqbala, ninkaana meelaan saaraya. Hadduu go-aanadayda uu aqbali waayo, uu shirkayga iga fashiliyo, Axmedna si nabada Kismaayo kuma joogayo. Waa handadaad iyo hanjabaad cad waayo. Maxaan ku samaynaa? Diyaaradihii aan ka joojinaa, hay-adihii baan ka hor istaagayaa, waxaan kalifayaa dadka halkaa degan cashar lama iloobaana in go-aanka Axmed Madoobe ay kala kulmaan. Waa dhaar, waa go-aan, waa mowqif gambasho la-aan. Laakiin wuxuu ku faanay inuu bedeli doono Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qorqoor. Cali Guudlaawona qof Xawaadlaa lagu bedeli doonaa, Qoorqoor waxaa lagu bedeli doonaa nin Cayra, Lafta Gareenna nin ina adeerkiyaa lagu bedeli doonaa. Weliba qofka loo wado dadka qaar Mukhtaar Robow ayay leeyihiin, laakiin maaha, waa shaksi Damujidiid ka tirsan. Xataa Mukhtaar Robow looma ogolo inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo. Marka odagu wuxuu leeyahay, haddii Axmed Madoobe iisoo noqon waayo, saddexda aniga i taageersan ayaan ka takhalusa. Xasan Sheekh isxaan male markaan idin lahaa, ma beenaan idin sheegaya? Marka Xasan looma gurman karo. Xasan Sheekh abaal male. Meeqa jeera idinkugu celceli jiray? Ma u jeedaan marka ragga maanta garab siiyey ee u aqbalay doorashada uu rabo ayuu leeyahay sidaan ku bedeli lahaa baan falkeed gelaya. Cid alla iyo cid aan dhaafayo ma jirto, maadaamuu Axmed Madoobe iga fakaday, Saciidanana iga fakaday, saddexdan baan si fiican xoogga u saarayaa. Kismaayana cunaqabatayn ayaan ku rogayaa ilaa marka dambe dadka deegaanka aan ku kalifo sida aan aniga wax u rabo iyo madaxweynaha raba in Kismaayo la geeyo. Waa hadal mas-uuliyad ayna ku jirin in marka uu UPD arrintaas uga sheekeeyo, UPD na ay sirtii qarin weydo, bannaanka ay la timaado, dharbaaxa kale ku noqonaysa Xasan Sheekh. Marka aan isweydiino, ma awoodaa inuu intaasoo tilaabo u qaado? Horta waa ka suurtoodaa inuu dhabarka ka jibiyo saddexda madaxweyne hadda taageersan. Anaaba hadda kule waa ka suurtoodaa, waa ka suurtoodaa, waa ka suurtoodaa. Waa kusii raacinayaa, wallaahi inuusan Lafta Garan ku kalsoonayn, Cali Guudlaawe ku kalsoonayn, Qorqorna ku kalsoonayn, bilaashay u taageerayaan. Xasan qof aan Damujadiid ahayn oo kooxdiisa ahayn kuma kalsoono, ama kobaqaad ha u noqdaano ama ha u nacamleeyaano ama Muqdisho ha isaga sugaano intuu safarka kasoo dhammaysanayo. Waxaa xaqiiqa ah in ugu dambayn uu iyaga dhabarka ka jibi doono. Axmed Madoobe waxba kama qaaday, waxa u dhiman iyo Axmed Madoobe dadkiisa marka lays dhinac dhigo, Muqdisho waxba uguma baahan. Xasan Sheekhna wuxuu ka bedeli kara ayaa iska yar. Anigu runtaan ku sheegayaa, eex iyo qof jeclaysi iyo qabiil midna ma aqaan. Xaqiiqda ayaa farta kuu daraya, ama ha kula macaato ama ha kula qaraarato. Dhowaan ayaa la filayaa in guddi doorasho Jubbaland lagu dhawaaqo, taasoo xanuun labaad ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. La tashiyadii Axmed Madoobe uu u soo bandhigayey xildhibaanada iyo golaha wasiirada marxaladdu Muqdisho kala soo kulmay waa ay soo dhamaatay. Wasiiradii iyo xildhibaanadana Axmed Madoobe ay gacanta ugu jiraan. Waxgaradkii Ogaadeenna mar hore ayay Axmed Madoobe taageereen. Wax maanta Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh la socdo Ogaadeena oo maanta sumcad kule reerka dhexdiisana ma jiro. Waxaa la sugaaba waa tilaabo. Haddii tilaabtan uu qaado Axmed Madoobe, waxaa meesha ka bixi doona rajadii wax alla iyo wixii uu qorsheynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintuna eber bay kasoo bilaabanaysaa. Haddii laakiin ay dhacdo in arrintan uunan hadda ku dhawaaqin oo ilaa November uu gaarsiiyo guddiga doorashada, xoogaa nafis siyaasadeed ayay Xasan Sheekh usii tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa, Axmed maa hadlay? Axmed madaxtooyada dhan waxaa lagu leeyahay, Axmed Madoobe ma hadlay? Axmed Madoobe ma aamusan yahay? Ilaahayo, Ilaahow naga aamusi, Ilaahow naga aamusi. Dhawaaqa hadalka madaxtooyada laga cabsi qabo waa hadalka Axmed Madoobe. Maalintuu Muqdisho ka tegay ilaa xilligan aan kula hadlayo, dhegta saasay u taagan tahay: Axmed Madoobe ma hadlay, Axmed Madoobe ma hadlaya. Saasaa looga baqaya. Waan sugaynaa go-aanka Axmed Madoobe. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo bahda warbaahintaba, go-aankan Axmed Madoobe uu hadda qaatay waxaan ka sugaynay Cabdicasiis Laftagareen inuu qaato. Waa sida annaga dhan noo wada muuqatay, laakiin Laftagareen waa laga boos qaatay. Sumcadda iyo sharafta qarannimo, badbaadada iyo qiimaha ee qarankeenna inuu maanta kaalin ka qaato oo Koonfur Galbeedna uu u noqdo tusaale lama iloobaana ayaan sugaynay Laftagareen. Laakiin ninkaa waa libaax. Horta anigu ma ka dayrinayo, waa nin karti badan, qiimo badan, laakiin adeerkiis ayaa sumcadda ka qaaday. Sodogna waa u yahay adeer, adeerna waa u yahay. Gabadhiisana waa uu qabaa oo Lafta Gareen baa qaba gabadha Taliye Shub. Marna Taliye Shub waa adeer. Sidaa darteed ninkaa waxaa sumcadda ka riday waa Taliye Shub waaye, adeerkii ama sodogii, labadaba isaga ayaa hadda mudnaan ahaan u haysta. Marka waxaa noo muuqata Taliye Shub inuu sumcaddii ka qaaday ninkii Lafta Gareen ahaa. Lafta Gareen hadduu isdaba qaban, xaalku waa ku xun yahay. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed oon aad u jecelahay ayaa isoo weydiinaya Lafta Gareen wixii ku dhacay. Waan usoo koobaya. Lafta Gareen gacan Taliye Shub uu ku jiraa. Hadduu Taliye Shub yidhahdo joog, waa joogaa. Koonfur Galbeedna ma yaqaan, shacabkaas taageersan ma yaqaan. Xildhibaanada maanta aad arkaysaan xataa qaarkood inay leeyihiin rajaan ka qabnaa Lafta Gareen inuu madaxweyne noo sii ahaado, weliba rajadeenu waa 500%. Waa xildhibaanadii shalay garab istaagay. Saaxiibkay Doctor Cabdirashiid Jil ayaa ka mid a. Marka ninkaa Taliye Shub ayaa dhibaato ku haya. Isbuucan soo socda wixii ka bilowda maalinta Isniinta, hadduunan go-aan qaadan, Arbacada iyo wixii ka dambeeya waa isku dhamaatay. Lafta Gareen waxaa ficii ka reebaya waa Taliye Shub. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa iga tusaale, waa iga Iftiin meeshan shir gola wada tashi oo shaqaynaya ma jiro. Dowladdu niyadday ku sabanaysaa arbaa 2 maalmood iyo 3 maalmood aad nafis heshaa, wax kale oo haray mala. Meel kasta fashil, meel walba gacantay ka baxday. Waana loo sii dhaaranayaa kuwa hadda madaxtooyada taageersan ayaa la leeyahay fursadda ugu horeysa iyagaan weerar ku qaadaynaa haddii uu Axmed Madoobe go-aan rasmiya laga qaato. Marka masaakiinta maxaa u yaalla? Waxba. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.